Kale aan u aaba yeelin, qofna qofka kale aan u naxariisan, waxa keliya oo ku filan keliya inuu indhaha saaro, kadibna markaa meeshuu doon uu gaarsiiyo. Iyagaa marka isdhigay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil. Aayadahaasoo dhan wuxuu Ilahi subxana wa tacala fi suurati nisa kaga hadlay inay heerkaa gaaraan. Wax kala maa, ribadii bay qaadan jireen, ma aragtay, waxaabay ku dhaceen, waxyaaba badan oo laga reebay bay ku dhaceen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wili waxaan ba ka xaaraantinimaynay dayibaatin uxillat lahum, wax alle wixii wanaagsan ba laga xaaraantinimay. Idan marka waxaa fahmaysaa masaladu waa masala wax wadciga maanta aan ku sugannahay, ummadu ay ku sugan tahay, muslimiin oo dhan isku soo duuduubay, oo wadci innaga raalli aan ka nahay, laakiin fi xaalati isticdaadina liltagyiir, markaan u diyaar garoonno inaan bedelno, umuurta dhan way bedelmaysaa biidni illahi subxana wa tacala. In arrinku uu sidaa iyo waxaa muujinaya aayadda qur-aanka fi suurati ilahi almulk markuu le waqaaluu law kuna nasmac aw nacqil ma kuna fi asxaabi asaciir. Marka adduunyada la joogay, haddii dhagaha noo furnaan lahaayeen, maankuna uu shaqayn lahaa, xaaladdan maanta kuma sugnaanin. Yani in meeshan aan soo gaarno wax kala ma arrinkaa marka wuxuu muujinayaa alxaala alati kuna fiiha fi dunya, markaan adduunyada joogna xaaladaan ku sugnayn innagaa raalli ka ahayn wey. Idan marka ummad in ay uu dubaha saa ugu dul dhaco, in Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo dhanba baaba uu ka dhigo, in jiritaankooda khalkhal uu galo amaba khatar uu ku sugan yahay, in mucaradiin lilhalaak walibaada ay noqdaan, in iyagoo dhan ay halis u yihiin in taariikhdaba laga waayo, waxaan raalli ka nahay wey. Haddaynan raalli ka hayn, ma wadciga bedelno. Xaqiiqda tobnaad waxay tahay waxyaabaha maanta muslimiinta ku dul habsaday, ama ha noqdo intellectual stagnantiga waxay dhahaan, amaba jumuudkan fikriga ah, amaba waxyaaba fara badan oo ummadda maanta ku yimid, amaba dib u dhaca ay ka dib dhaceen can xadaaraat alxaaliya iyo tii hore u jirtaba, inay muslimiintu maanta xaaladda ay taagan yihiin wax kale maaha, waxaa la ihmaaliyey dhakhaa'ir alqur'aani wasunna. Waxaynan aad iyo aad ugu kuurgelin qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay iyo sunnada waxay xambaarsan tahay. Walidalika yahuudda marka Ilahi subxana wa tacala ka hadlay wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa bay ku dhaceen wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabka aqrinaya. Bimacnaa qof qur-aanka markuu aqrinayo ama shay munazalo waxyi ilaahay markuu aqrinayo, caqligaa diidaya in waxyiga ilaahayga aanu ka faa'iidaysan. Walidalika Allah subxana wa tacala watu qur-aankan ku leey ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ma dadkaad wanaagga faraysaan, idinkana ma ka dheeraanaysaan oo mishalmaamaysaan, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabka aqrinaya, afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Bimacnaa waa maxay? Tilaawat lkitaab, iyadoo kitaab la aqrinayo, dakhaa'irtii kitaabkana ay ku hor taagan tahay, adoo arkaya aayaadkii axaadiisii inaad garab martid, arrinkaa in dal fayadullu calaa cadami caql, wuxuu muujinaya inuusan meesha caqli aanu jirin. Caqligaaba marka u baahan dib marka in loo soo celiyo, waa tan muhiimadeeda marka ay leedahay. Walidalika Allah subxana wa tacala qul hadihi sabiili adcuu ila allahi calaa basiira. Idan bimacnaa calaa basiira waan ka faa'iido wey wuxuu qur-aanka xambaarsan yahay, hadday dacwo noqon lahayd, hadday masadka dacwada noqon lahayd, haddii howl la gudan lahaa, waan ka faa'iido wey. Idan muhiimadeeda markaa leedahay huna marka caqliga marka la waayo, waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay insaanka in hum ila kalancaami bal hum adal, yani waybay kasii fog yihiin, maxaan caqliga laga shaqaysiin. Waxay leeyihin marka alxaqiiqa alxaadi cashar, culamada waxay leeyihin caqliga marka la waayo ayaa waxaa timaada caqiida lagu magacaabo alcaqiida alcabathiya, caqiida ku salaysan iska ciyaar, qofka inuu moodaba in sababta loo abuuraba inay tahaba inuu iska ciyaaro adduunyadan. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha, anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen abuurka idinkaa idin abuurnay inuu ahaa mid ku salaysan ujeeddo cabathiye ah, bimacnaa midaan ujeeddo lahayn oo iska ciyaar ciyaar miyaa laydin abuuray? Caqiidada cabathiga ah ee ummaddu ay ku soo nooleen min maadiha ilaa xaadiriha alaan ay ku nooshahay waa midda keentay inay caqliga ay waayaan. Caqliga marka la waayana waxaa soo baxa dhar khamsat umuur baa laga dhaxlay caqliga markaan laga shaqaysin. Ko, gaflaa timaada, dhowsanaan baa timaada. Dhowsanaan markay timaadana waa markuu Ilahay leeyahy lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihin quluub oo waxba aanan fahmayn. Kadib waxaa yimaada qofka inuuba ka leexdaba manhajka ilahay aanu milicsan. Waatanuu ilahay u leey waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badanaa inta ay arkayaan samawaad iyo dhul oo Ilahi subxaana wa tacaala uu saa u abuuray, calaamaadka markaa ku sugan, yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Maalin saasaa loo maraa, samo iska soo taagan oo midabkeeda aanu isbedelayn oo aan daxalaysanayn oo aan u baahnayn sanad gure marka la gaaray in la rinjiyeeyo, in wax lagu soo kordhiyo aan u baahnayn, ayaa maalinba aanu aragnaa oo Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy taxaddi uu samaynaya farjic albasar.
Karatayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa xasir. Bal ku celceli, siday u samaysanta waa hal tara min futuur waa tala leeyahay. Sidaan u dulmarayna baa qofku wuxuu soo baxa alicraab, isagoo aan tafakur aanan samayn, wixii wax contemplation meeshii aanu jirin buu dul maraya. Waxaa imanaya marka qofka markii caqliga aanu ka shaqaysiin takdiib baa imanaya, ilan caqligiisu wuu gaari waayo waxa kan inuu haleelo. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bihi cilman, waxay beeniyeen wixii cilmigooda ay gaari waayeen, maanay koobin cilmi ahaan. Cilmiga in la waayana caqli la'aan baa meesha asala. Asalku markuu sida uu yahana takdiib baa imanaya. Qofka hadduusan caqliga ka shaqayn, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo waxaan maba shaqaynayaanba. Arrin kale meesha laga helo laga dhaxlay waxay tahay, haddaan caqliga laga shaqaysin, itibaacu lhawa wax lagu magacaabo. Ilan caqli ma jiro, caqli waa kii kugu duwi lahaa ee ku dhihi lahaa raac tubta toosan, raac oo diinka raac, maadna ka shaqaysin. Kadib waxaa imanaya wax lagu magacaabo icraadka kadib itibaacu lhawa. Waatan Allah subxana wa tacala qur'aanka uu ku leeyahay: waman adal miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Aayaddii kalena waxay ahayd: waina kathiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Si dadku say u badan yihiin way lumayaan, waxayna maxaana ugu wacan, wax kale ugu wacan ma laha, itibaacahum lilhawa, hawaday raaceen wey. Caqliga haddaan laga shaqaysiin, haddii arrinkaa haddana waxaa ka dambeeya qofka markuusan caqliga ka shaqaysiin oo dhowsanaan uu ku sugnaado oo waddada Ilaahay uu ka leexdo oo beeninta uu la yimaado, haddana hawadiis uu raaco, midda ugu dambaysa waa maxay? Markuu manhaj uu waayo, meeluu lugta saaro uu waayo, ayuu wuxuu diin ka dhigtaa wixii uu ka dhaxlay dadkii hore, aabayowgii wuxuu ka dhaxlay. Markaas waa tan Allah subxana wa tacala qur'anku le: waida qiila lahum ittabicuu ma anzala Allah qaluu bal nattabicu ma wajadna calayhi aaba'ana, ama qaluu xasbuna ma wajadna calayhi aaba'ana. Waa tanay leeyihin, waxaa nagu filan aabayowgin waxaan ka dhaxalnay. Ilan caqliga haddaan laga shaqaysin, qanawaad waxaa furmaya shan ah oo kitaabka Ilahay marka laga fahmay. Xaqiiqda 12aad waxay tahay, farqi baa udhexeeya alqaacida alnadariya waltaarikh. Farqi baa udhexeeya bayna alislaami ka diin iyo muslimiinta. Farqi baa udhexeeya. Waad arki kartaa muslim khaldan oo riba ku dhex dhacaya oo zinaysanaya oo adduun qasaya oo dad dilaya, waad arki kartaa. Laakiin macquul maaha diin dadka faraysa in dadka la dhaco ama wax la beeniyo amaba dad la dilo ama dhiig la xalisho ama Allah mustacaan wax la kufsado. Diin tilmaamaysa ma laha. Yacni ay aladyaan marba haddiiba diinta samaawi ay tahay wasaalima min ataxriifina ay ka nabad gasho, macquul maaha. Lakin waad arki kartaa qof muslim oo khaldan arki kartaa. Idan waxaan leenahay marka muslim markaan leenahay, waxaa meesha waa iyadoo la yidhi oo kale qofkii taariikhda sameeyey wey. Falkaygii falkaaga uu khaldanaan karaa, laakiin alislaam oo alqaacida annadariya ah oo meesha ku qoran oo la yidhi mabaadi'da u xambaarsanaa, macquul maaha inuu khalad marka uu soo galo. In khaladaadka marka naga dhacay waa khaladaad innaga aan samaynay, bedelkiisa innaga noolaga fadhiya. Waa Ilahi subxana wa tacala ghazwat Uxud waa darsi in fara badan nagu soo noqnoqday, taarikh buu noqday. Culamada markay ka hadlayaan kitaabu taarikh marka la leeyahay ama kitaab alghazawaat, ghazwat Uxud taarikhday ku jirtaa. Taarikh maxay u noqotay? Khalad ay muslimiinta ay galeen baa taariikh noqday. Marka waa tan le: qul huwa awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markaad idinka aad asaabatkum musiiba, markay dhib idin soo gaaray oo idinkaba sabab aad u leedihiin, sabab aad u tihiin dhibka inuu yimaado, waayo waxaad tirahdaan qul ana hada, sida waxay ku dhaceen, siday ku yimaadeen? Allah subxana wa tacala wata qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sameeyey, waa taariikha idinka samaysan wey, gacantiina idinkaa ku sameeyey. Waa arrin markaa muhiimadeeda leh. Arrin kale waxa uu yahay alxaqiiqa athalitha cashara waxay tahay muslimiinta waxay la mid yihiin keyrkood bay la mid yihiin. Bimacnaa khaladka ay galaan waa ay yadfacuun thamana hada alkhata. Bimacnaa hadduu khayr u yahana khayrkii bay helayaan, haddii shar u yahana shartii bay helayaan. Waana arrin markaa muhiimadeeda leh. Walidalika qur'aanka Ilahi subxana wa tacala marka uu saa usoo dejiyey uu awaamir fara badan markaa noogu sheegay, waxaa kaloo la sheegay haddana fi mas'alat qofka muslimka ah. Muslim marka la yidhaha macnaheeda maaha inuu yahay qof munazal min asama, samada laga soo dejiyo dhulka lagu soo riday maaha, laakiin waxyigii baa soo degay. Waxyiga markuu soo degay, isbeddelka marka wuxuu saaraya qofka muslimka. Idan gunaanadka wuxuu noqonayaa masaa-isha qodobada markaan dul milicsan intaynaan gaarin subul atagyiir iyo wixii lamidka ah, waxaan meesha kala soo dhex baxayna xaalad kasta oo maanta aan ku sugannahay innagaa sababa. Ko arrinka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ma danaynayo shariixa mucayana ijtimaaciya, muhiim umaaha. Waxaa muhiim ah ka qowm in markaa lala tacaamulo. Waxaa kaloo meesha aan fahmaynaa maxaa maanta keenay saxwadan intaa soo socotay, baraarugan diineed ee muddadaas soo socday oo aladiina sabaquuna biliimaan ee dhidibada usoo aaseen, khayrka intaa la soo waday, maanta inay saxwada ay turanturooto.
Ay noqoto walking into the wall waxay dhahaan, oo meesha gidaarka madaxa la dhacdo. Maxaa keenay? Wax kale maaha, maxaa yeelay waxaan u baahannahay icaadat annadar fi manaahijina. Manaahijta horta aan dadka u sheegno in aad iyo aad indhaha loogu celiyo, yacni aad iyo aad aragti loogu celiyo, oo bimacnaa madruusa inay noqoto min jadiid. Saxiix, waxyaaba fara badan najaxna fiih, oo hadday noqon lahayd fima yatacallaq bidacwa, caqiida dadka loo sheegay, khayr fara badan baa loo sheegay, lakin waxaa moodaa min tilka alaxda ilaa waqtina hada anana nudandin xawla qadaaya mucayana. Waxaad moodaa bunuud mucayana iyo qodobo gaara keliya inaynan dhaafin. Walidalika wadaadka markuu baxay oo la yidhi business ha sameeyo, waa faashil buu noqday. Intaasoo qof lacagtiisa loo haystaa. Wadaadka marka la yidhi ha tago xagga iyo kursiga iyo meelaha ha noqdo, ma aragtay, maamulka loo dhiibo, wuu fashilmay. Maxaa yeele maba aqrisan ba siyaasa sharciya iyo qiyaadada waxay tahay. Wadaadka marka loo diray howlo kaleo diblomaasi, wuu ku fashilmay. Leish? Maxaa yeele wax kale maaha, ninka kan waxayba kaga dheganayd un keliya afar ilaa shan baab, kitaabu tahaara, kitaabu salaad, intaaba ma dhaafsiisnayn.